بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii koobaad, baabkii 26aad, xadiiskii 14aad ayaan soo gaarnay. Wa can Cumar ibni Khadaabin radia allahu canhu qaal: lamaa kaana yowmu Khaybara, maalintii Khaybara markay ahayd, aqbala, waxaa soo qaabilay, nafarun, koox oo min asxaabi nabiyi ka mida sala allahu aleyh wasalam, nabiga asxaabadiisa ka mid ah ayaa soo qaabilay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: fulaanun, hebel, rasuulka Ilaahay ow, ninkii hebel ahaa, shahiidun, shahiid waayuu yidhi, shahiid buu noqday. Wa fulaanun shahiidun, hebelna wuu shahiiday. Xataa maruu, ilaa ay soo mareen dadkii ay tirinayeen, calaa rajulin, nin ilaa ay soo gaareen. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: fulaanun shahiidun, hebelna waa shahiid. Fa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: kallaa, inuu hebel yahay, shahiid yahay iskaba daaye, innii aniga ra'aytuhu, waxaan ku arkay, fi nnaari, naarta ayaan ku arkay, fii burdatin, go' dartiisa inuu naarta ku galay, go'aasoo ghallahaa uu khiyaaneeyey, ow cabaa'atun, busto oo ghallahaa uu khiyaaneeyey darteeda inuu naarta ku galay baaba u jeedaa buy. Adinka shahiid baa leedihiin. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu ghaldi taxriimi alguluwi wa annahu laa yadkhulu ljannata ila almu'minuun ayuu ku soo qaatay. Marka waxay tiriyeen, waxa waaye maalintaasi, waxa waaye waxay tiriyeen nafarun min asxaabi sala allahu aleyh wasalama, rasuulka saxaabadiisa qaar ka mid ah. Nafar ismu jamcin waay. Kelimada nafar la yidhaahdo ismu jamcin waay, laa waaxida lahu, mufrad ma leh. Nafar waxa waaye waana jamac waaye, mufradna ma leh. Lafdigiisii lafdi mufrad la yidhaahdo ma leh nafarka. Waxaana lagu itlaaqaa dadka, waxa waaye waxaana lagu itlaaqaa magacaasi nafarka, waxaa la siiyey cala annaasi, waxa waaye waxyaalahaasi ayaa lagu itlaaqaa. Wa huwa maa duuna alcasharati min alrijaali khaasa, 10 wixii ka yar ayaa la yidhaahdaa nafar, koox ayaa la yidhahdaa, weliba ragga loo isticmaalaa. Marka raggaasi marka waxay yidhahdeen, waxay sheegeen hebel shahiid waay, hebel shahiid waay, ilaa mid ay soo mareen ay yidhahdeen waa shahiid. Rasuulku wuxuu yidhi: kallaa. Waxa waaye aadaatu radcin wa zajrin waay. Waxaa loo isticmaalaa kallaada canaan iyo waxa waaye radci iyo qofka waxa waaye canaan la canaananayo ayaa loo isticmaala. Kallaa, ka jooga, waa arrinkaas saas ma ahe. Macnaha intahuu wasdajaruu, ka jooga oo ka canaansama oo ka jooga waay. Warka sidaas ma ahe, waxaadan hubin shahiid ha dhihina. Can hada alqawli waalxukmu lahu bishahaada, hadalkan aad ku hadlaysaan oo shahiidnimada aad ku xukumaysaan ha ku degdegina, waxa waaye iska jooga buu yidhi. Maxaa yeelay aniga wuxuu yidhi innii ra'aytuhu, anaa arkay buu yidhi, aldaahiru, sida muuqata, ra'aytuhu, rasuulka yidhi, annahu sala allahu alay slam utilica calaa maa yakuunu, wuxuu ahaan doona in la taalacsiiyeyna way noqon kartaa, min xaalihi yowma alqiyaama, waxa waaye natiijata khiyaanatihi, khiyaanadiisii natiijada ka dhalanaysa in la taalacsiiyey yaa laga yaabaa inay tahay. Marka anaa arkay buu yidhi naarta isagoo uu ku jiro go' dartiisii uu khiyaaneeyey. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa dembiga khiyaanada, arrimaha caamka ah oo la khiyaaneeyo, waxbaa ciqaabkiisana inuu aad u daran yahay. Cadamu dembi alkhiyaana, khiyaanadu dembigeed inuu weyn yahay. Kow, xoolaha dad macnaha dad danta guud waxaa loogu talagalay dadweynaha waxay iska leeyihiin oo la khiyaaneeyo oo la qaataay, dembigeeda inuu weyn yahay, ciqaabka ka dhalanaysana inuu weyn yahay ayaa xadiis ka qaadanaynaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa ashahaadatu fii sabiili illah tacaala laa tukafaru xuquuqu lcibaadi. Shahiidnimada qofka markuu gaalada asagoo la dagaalamaya ay dilaan oo shahiid noqdaay, waxa waaye qof muslima qof muslima dilay shahiid laguma noqdee, ayadoo gaal iyo adiga gaal dagaalamaya hadduu ku dilo shahiidnimada, waxa waaye wax kastaa lagu dhaafaa ilaa xuquuqda dadka maahane. Shahaadada fii sabiili illah Laguma asturaayo oo laguma dhaafayo xuquuqda dadka ay kugu leeyihiin, laguma dhaafaayo. Xadiiska 15aad: wa can Abi Qataadata Alxaarith ibni Rabiici radia Allahu canhu can Rasuuli Lahi sala Allahu aleyh wasalam annahu qaama fiihim, wuu dul istaagay, fadakara lahum, wuxuu u sheegay, rasuulka wuxuu ka sheegay, ana aljihaada fii sabiili illah waaliimaana billahi, Ilaahay oo dhab loo rumeeyo, afdalu lacmaali, camal la qabto kan u fadli badan waayo. Faqaama rajulun, nin ayaa istaagay, faqaala, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, bal ka waran, in qutiltu, haddii la i dilo, fii sabiili illaahi, dar Allah haddii la ii dilo, atukafiru cannii khataayaaya, gafafyaalkayga miyaa la iga asturayaa?" Fa qaala lahu rasuulahi, rasuulka Ilahi ba wuxu yidhi sala Allahu aleyh wasalama: "Nacam, waa lagu dembigaaga waa la dhaafayaa, in qutilta, haddii lagu dilo, fii sabiili illaahi, dar Allah haddii lagu dilo, wa anta adigoo walxaal anta adigana saabirun, mid sabraaya aad tahay, muxtasibun, ajar gurubsanaayana aad tahay, muqbilun, gaalada kusii jeeda dagaalamaya, hayra mudbirin, mid dabada jeedinaya cararaya aadan ahayn, janna ayaad gelaysaa." Uma qaala rasul lahi sala Allahu aleyh wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Kayfa qulta? Niyuu su'aashay weydiisay maxay tahay? Ku soo celiba." Qaala, wuxuu yidhi: "Ara'ayta, bal kabar rasuulka Ilaahayow, in qutiltu, haddii la i dilo, fii sabiili illaahi, jidka Allah haddii la igu dilo, atukafiru cannii khataayaaya, gafafkayga miyaa la iga asturaya oo la iga dhaafaya?" Fa qaala rasul, rasuulka Ilahi wuxu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: "Nacam, haa, dembigaaga waa la dhaafayaa, in qutilta, haddii lagu dilo, wa anta adigoo saabirun, sabraaya, muxtasibun, ajar hurubsanaaya, muqbilun, gaaladana kusii jeeda dagaalamaya, hayra mudbirin, aan soo jeedanaynin dagaalamaya, saas lagu dilo, dembigaaga waa la asturayaa, ila dayna," ayuu ku celiyey markii dambe, daynta ma ahane. Maxaa yeelay, fa ina Jibriila, malaku Jibriil ayaa qaala lii daalika, arrinkaas hadda igu yidhi. Rawaahu Muslim, Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu man qutila fii sabiili illahi kafaratun khataayaahu ila dayna ayuu soo qaatay. Marka xadiiskani rasuulka wuxuu yidhi saabirun, wa anta saabirun baa layidhi, dagaalka markaa ku jirto adigoo saabir ah oo waxa waaye dul qaadanayo oo muxtamil ah, maa asaabaka min makruuhin, wixii dhibaato ah ku soo gaarana, maxaan ku idhaahdaa, oo aad u dul qaadanayso, dagaalka kugu soo gaara, dhaawac ha noqdo, wax kale ha noqdo, waxa waaye muxtasibna aad tahay, ajar hubsanaayo oo mukhlisun lilaahi tacaala, Ilaahay dartiisana u dagaalamaya, tarju athawaaba minhu, thawaabna rajaynaya, muqbilun, gaalada kusii jeeda, hayra mudbirin, aan soo cararaynin, macnaha hayra faarin, mid baxsanayana aadan ahayn, dembigaaga waa la asturayaa ilaa dayn maahane. Marka xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa fadlu ljihaadi liiclaa'i kalimati illahi tacaala, jihaadka dar alle oo loo dagaalamo fadliga uu leeyahay markii loo dagaalamaya liiclaa'i kalimati illaahi, Ilaahay kelimadiisii tawxiidka ha kor noqoto, bandiiradda Ilaahay ha kor noqoto, markii loo dagaalamayo fadli dheeraad ayay leedahay. Ama haddii qoomiyad loo dagaalamaayo, mise casabiye iyo wax kale iyo wax kale loo dagaalamaayo, iyo waxyaalo kale dana gaara haddii loo dagaalamaayo, madaxtinimo loo dagaalamaayo, taasi ma ahan. Taasi marka taas maaha waay. Waxa waaye xadiiska waxaan ka qaadanaynaa liiclaa'i kalimatillaahi thawaabkeeda aad ayuu ugan yahay. Maxaa yeele qofkii la dilo asagoo mujtahid ah oo muqaarica dagaalamaya, cadowga Ilaahay la dagaalamaya, fadli weyn ayuu leeyahay. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa alshahaadatu bishuruutihaa tukafiru dunuuba ila dayn. Waxa shahaadadu dembiyada oo dhan waa lagu asturaa, shuruuddeeda waxa waaye dembiyada waa lagu asturaa ilaa dayn maahane. Deynta ayaa waxa waaye deyn lagugu leeyahay, maxaan ku lahaa, shahaadada kaama tirtirayso iyo wixii la mid ah oo xuquuqda bini aadanka haddii ay kuu suurto gasho inaad gudato oo aad gudan weyso, waxa waaye waxba kuma shahaadadaasi waxba kaama asturayso. Ama idaa lam yatamakan min khuruujin minha, asagoo qofkii deen laga leeyahay hadduu makansan waayo inuu iska bixiyo oo uu gudi waayo oo uu toobad keeno intuusan dhimanin, uu ka toobad keeno oo uuna ka shallaayo, fa ina Allaha sayartadii canhu khasmahu, Ilaahay baa raalli gelin doona ninka deenta kula maalinta qiyaama. Ilaahay baa raalli gelin doona, sida axaadiis kale ay caddeeyeen. Ilaahay baa markii dambe waxaad rabta anaa ku siina, iska daabaa Ilaahay dhihi doona.
Haddii adiga waxa waaye aadan gabadfal aadan samaynin oo tabar ay kuu diiday, saas aad ku adoo toobad keenay oo Ilaahay calaacalaaya saas aad ku dhimatay, Ilaahay wuu ku dhaafayaa. Qofkii kale oo deenta kugu lahaana Ilaahay baa raalli gelin doona. Xadiiska 16aad, wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Atadruuna, ma garanaysaan, man ilmuflisu, qofka mufliska ah ma garanaysaan?" Qaaluu, waxay yidhahdeen: "Almuflisu, mufliska, fiinaa, dhexdanada, man laa dirhama lahu, qof aan dirham haysanin, walaa mataaca, oo waxna aan haysanin, alaabna aan haysanin ayaa annaga muflis u naqaanaa." Waxaa la yidhahdaa muflis ma garanaysa markuu rasuulka yidhahday muflis annaga dhexdeena waxaan u naqaanaa midka caydha ah, waa midka aan dirham iyo diinaarna aan haysanin, alaabna aan haysanin. Fa qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina almuflisa min ummatii, mufliska ummaddayda man waay ya'tii la imaanaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, bisalaatin, salaad buu la imaanaya, wa siyaamin, soom buu la imaanaya, wa zakaatin, zaka ayuu la imaanayaa, wa ya'tii, wuu imaanayaa, waqad shatama haadaa, asagoo oo qofkaana caayay, wa qadafa haadaa, asagoo qofkan kalena qadfay, wa akala maala haadaa, kanna xoolihiisa ka cunay, wa safaka dama haadaa, kanna dhiigga ka daadiyey, wa daraba haadaa, kanna garaacay. Fa yuctii, waxaa la siinayaa, haadaa kani oo uu caayay, min xasanaatihi, xasanaadkiisii, salaadihii, wixii khayrkii ayaa la siinayaa, wa haadaa kanna min xasanaatihi, xasanaadkii kalea la siinayaa. Fa in faniyat xasanaatuhu, haddii xasanaadkiisa ay dhammaadaan, qabla an yuqdaa maa calayhi, wixii lagu lahaa, maxaan ku rahda, intaysan dhammaanin, ukhida, waxaa laga qaadayaa, min khataayaahum, gafafkooda ayaa laga qaadayaa, fa turixat calayhi, waa lagu tuuraya, dembigii ayaa dusha laga saaraya, huma turixa fi nnaari, naarta ayaa lagu gambinaya, walciyaadu billaah, Ilaahay baan ka magan galnay. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu taxriimi adulmi ayuu ku soo qaatay. Waxaa kaloo la yidhahdaa xadiiskani rasuulkeena wuxuu yidhi: "Atadruuna man ilmuflis? Atadruuna, ataclamuuna, ma og tihiin?" Min adaa'ir waxa waaye daraayati ayaa laga keenay, ogaashado, wahuwa alcilmu waay. Ma ogaateen, ma garanaysaan waay. Atadruuna, ma og tihiin waxa waaye mufliska? Muflis annaga waxaan uqaanaa mid aan lacagna haysanin, mataacna haysanin. Mataacda waxaa laga wadaa kullu maa yantaficu bihi, wax kasta oo lagu intifaaco, min curuudi dunyaa, waxa waaye adduunyada birbirkeeda, qaliilaha wa kathiiraha, waxyaalaha adduunyada lagu istimtaaco oo lagu howlaha lagu qabsado, ha yaraado mise ha badnaado, ayaa mataac la yidhaahdaa. Marka ummaddayda waxaa mufliskeeda waa mid baa qiyaamaha wuxuu imaanaya cibaado fara badan, salaad, zaka, wax fiican buu la imaanaya, laakiin dembiyaal kalena wuu wataa. Waqad shatama haada, qofkaana wuu caayay, macnaha waqad saba haada, kan wuu caayay, wa qadafa haada, kanna wuu qadfay oo ramaa bizina waay, zina ayuu ku turay. Wuxuu yidhi hebley way zinaysataa mise hebel wuu zinaystaa ayuu yidhi, wuu qadfay, qadaf buu ku sameeyey. Wa akala maala haada, kanna xooluhu buu ka cunay, wuu ka qaatay xoolihii, maxaan ku rahaa, mise idin la'aantiis ayuu ku tasarrufay, asagoon raalli ka ahayn buu xoolihii ka qaatay mise ka khiyaaneeyey. Wa safaka dama haada, kana dhiigga ayuu ka daadiyey, araaqa damuhu, dhiiggiis ayuu daadiyey. Markaasa qofkii markaasa dembiyadiisii ayaa waxa waaye xasanaadkiisa la qaybsanayaa. Waa yahay, lam yabqa minha shay'un xataa waxaa la yidhahdaa fa in faniyat xasanaatuhu, marka xasanaadkii laga qaato ay dhammaato oo eber ay noqoto, aan waxba u harin, kuwii kale dembiyaashood intii laga soo qaado dusha laga saarayaa. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu nooga digayaa xadiiskani in lagu dhaco waxyaalaha muxramaadka, xaaraamta in lagu dhaco, khaasatan waxyaalaha ku tacalluqa waxa waaye muxramaadka xuquuqda addoommaha. Waxyaalaha xuquuqdaasi wax maadi ah la taaban kar ha ahaado iyo wax macnawiya waxa la taaban kara ha ahaanine, waxa waaye waxay rabaan ha ahaadeene, in la iska ilaaliyo. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya alwuquucu fi lmuxramaati. Waxa waaye xadiiska waxaa nooga digayaa in waxyaalaha muxramaadka lagu dhaco, khaasatan dadka dulmintooda in lagu dhaco, xadgudubka dadka lagu xadgudbayo in lagu dhaco ayuu xadiiska nooga digayaa. Maxaa yeelay waxyaalaha muxramaadkaasi oo khaasatan dadka oo la dulmiyo oo dadka oo lagu xadgudbo, Waxay fasaadinaysaa acmaasha wanwanaagsan bay fasaadinaysaa. Wa yudiicu hada alfaacilu ajraha wa nafcaha yowma alqiyaama. Qofkii oo xumaantaasi sameeyeyna, xadgudubkaasi dadkana dulmiyey, xadgudubna ku sameeyey, camalkiisii saalixa wuu iska fasaadin. Waxa waaye ajarkiisa iyo nafcigii uu ka heli lahaana wuu iska dayacayaa, wuu iskaga ciyaaraya. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya isticmaalu ariiqati almuxaawira waalistijwaab. Waxa waaye in la isticmaalo dadka markii la rabo in wax loo sheego, waddo in la maro oo xiwaar ah oo isweydaarsi ah iyo jawaabo iyo su'aalo in la isweydaarsado. Taas waxay keenaysaa tashwiiq waay, tashwiiqu saamic. Qofka wax dhegaysanayana wuu u hiloowayaa. Atadruuna, ma garanaysaan, annaga saasaan u naqaana. Su'aalo la isweydaarsanayo, su'aalahaasi la isweydaarsanayo, xiwaarkaasi iyo jawaabahaasi waxay keenayaan waxa waye qofka wax dhegaysanaya hilow bay u keenaysaa. Wuxuu wuu hilowaya, wuu rabaya, wuu macnaha way la ficnaanaysaa. Waxa waaye nadrigiisa, aragtidiisana si fiican buu ugu soo jeedinayaa, ihtimaamkiisana kor buu usoo qaadaya, khaasatan xilliga wax la tarbiyeynayo iyo, maxaan ku rahdaa, xilliga wax la tawjiihinayo, dadka markii la wacdinayo in la isticmaalo oo xiwaarkaas la isticmaalo, faa'iido fara badan baa ku jirta. Xadiiska 17aad, wa can Ummi Salamata radia allahu canha ana rasuul lahi sala allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: inamaa in kalame ana aniga basharun, bini aadam baan ahay, wa inakum idinka takhtasimuuna ilaya, waad ii soo dacwoonaysaan oo waad ii soo doodaysaan. Walacalla, waxaa dhici karta, bacdukum qaarkiina an yakuuna inuu ahaado alxana mid ka dhihid og bixujatihi, xujadiisa ka dhihid og, min bacdin qaarka kale oo ka fasixsan ayaa ii imaanaya. Fa aqdii lahu binaxwi maa asmacu, anigana waxaan xukumayaa wixii aan maqlo wax la mid ah oo wixii aan ka fahma ayaan xukumayaa. Faman qadaytu, qofka asagaa is oge, faman qadaytu lahu bixaqi akhiihi, qofkii qof walaalkiisa xaqiisa aan u xukumo, fa innamaa in kalama aqtacu lahu, waxaan u goynayaa, biqitcatin min annaari, gabal naar ka mid ah ayaan u gooyey, ha ogaado yidhi. Muttafaqun calayhi. Alxana bimacnaa aclama, ka ogaansho badan waayo oo ka fasixsan. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu mawcidati alimaami lilkhusuumi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu alxukmi bildaahiri wa alxanu bilxuja ayuu ku soo qaatay. Marka waxaa idinka inakum takhtasimuuna ilaya, waad ii soo doodaysaan, macnaha tataraafacuuna ilaya liaqdii baynakum. Waxa waaye waxaad qadiyo ayaad iyo xugun ayaad ii soo dhiibaysaan si aan idin kala saaro. Waxaa dhici karta qaarkiina alxana inuu ka fasixsan yahay, wa aftana ka og, maxaan ku rahdaa, ka caqli badan yahay, wa aclama ka ogaansho badan yahay bixujatihi, sida wuxuu u xujaysanaayo iyo xujooyinka adeegsanayo ayaa waxaa laga yaabaa midba mid kale inuu ka xuji badan yahay. Marka ninkaasi aan, maxaan ku rahdaa, bidacwaahum fa yusayinu kalaamuhu, qofkaasi alxanka ah oo wax dhihi og wuxuu qurxinayaa hadalkiisii, maa yajcalu assaamicu bidanni sidqih, qofka, maxaan ku rahdaa, dhegaysanaya uu u malaynaya inuu run sheegay ayaa qof saas oo kale ay imaan kara. Markaasa anigana waxaan xukumayaa bui rasuulka binaxwi maa asmacu, wixii aan maqlay iyo daahirkaasi, bimacnaa bimaa yadharu lii, wixii ii muuqday oo min adalaa'ili, waxyaalaha dalaa'isha, adilada ninkaan adeegsaday wixii ii muuqday ayaan xukumayaa. Marka qofkii aan u xukumo, qof walaalkiisa xaq uu leeyahay aan u xukumo, Nabi Maxamed baa ii xukumay, maxkamaddaa ii xukuntay, saas kuguma xalaalo noqonayse. Fa inamaa aqtacu, macnaha waxaan u goynaya, macnaha actayt, waxaan siinaya, actiihi bixasbi maa dahara lii, wixii aniga ii muuqday, maa yakuunu sababan, sabab waxa u noqda ayaan u goynayaa, gabal oo sabab u noqda lidukhuuli naari, naarta uu ku galo. In akhadahu, hadduu xaq bini aadan saas uu ku qaato, maxkamaddaa ii xukuntay xaq dilay ku qaataay, wuxuu qaatay naar buu qaatay, waxay naarta uu ku geli lahaa un waay. Marka xadiiskaani waxaan ka faa'iidaysanaynaa bashariyatu rasuuli sala allahu caleyh wasalama, rasuulka inuu bashar ahaa oo inuu bini aadam ahaa ayuu xadiiska noo caddaynayaa. Wa annahu yajuusu calayhi, rasuulka inay u bannaan tahay maa yajuusu cala albashari min alacraadi, waxyaalaha bini aadamka u bannaan ayaa u bannaan oo, maxaan ku dhaha, bandhig ah, ilaa maa habata cismatuhu minha, wixii sugnaado ilaalintooda maahane. Fa innahu macsuumun, rasuulka wuxuu macsuum ka yahay Oo laga ilaaliyey can ilkhata'i, gaf iyo dembi waa laga ilaaliyey, fii tabliiqi risaalati, risaalada inuu gaarsiiyo dadka, iyo walmacsuumi calaa ficli lmuxrami, shay xaaraama inuu sameeyo macsuum buu ka yahay, risaalada gaarsiinteedana waxa waaye macsuum buu ka yahay, dembina macsuum buu ka yahay. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa alqaadi yaqdii bayna almutakhaasimiin, qofka qaadiga ah wuxuu kala xukumayaa labada murmaysa doodaysa dhexdooduu kala xukumayaa. Muxuu ku xukumayaa? Xasba maa yahbutu ladayhi min albayaani waalxujaji. Waxa waaye qofka qaadiga ah labada ishaysata wuxuu ku kala saarayaa wixii agtiisa ay ku sugnaadaan oo xujo ah iyo caddayn ah qofkan la yimaado ayuu, maxaan ku idhahda, ayuu wax ku xukumayaa. Sida shahaadada oo kale, qofka qaadiga ah laba qof hadday wax isku qabsadaan, waxaan baan qofkan ku leeyahay, ma ku leedahay? Haa, albayinatu cala almuddaci. Qofkaani waxaan ma ku sheeganaysaa? Haa, inaad leedahay markhaati la imow. Ilaan waxaan qofkaana haysta, adigana bannaankaad ka taagan tahay, waxaad sheeganaysaa waxaan qofkaan gacanta ku hayo oo sida muuqata inuu isaga leeyahay ay u muuqato ayaad ku sheeganaysaa. Inaad ku sheeganaysa inay sax tahay maxaa lagu ogaanayaa? Cid kaloo kula okeen inaad waxaan adi leedahay. Albayinatu cala almuddaci. Qofkaani marka hadduu markhaati waayo waxaan sheegaya inuu isaga lahaa, cid kale markhaati hadduu u waayo, kii kale aan leeyahay waxaan adiga ma leedahay? Haa. Ma ku dhegan tahay? Haa. Dhaaro ayaan leeyahay. Marka qofka qaadiga ah wuxuu ku xukumaya dadka sidaas ayuu ku xukumayaa, shahaado ayuu keen leeyahay, dhaar iyo wixii la mida. Walaa yaqdii baynahumaa bicilmihi aw bidannihi. Qofka qaadiga ah wuxuu asaga uu og yahay mise wuxuu asaga malaynaya, xataa maxaa la yidhahda qofka waxaan lagu haysto inuusan qofkaan lahayn hadduu og yahay hataa markhaati uma noqonayo. Asaga waxaa laga rabaa qofka qaadiga ah shahaado keen inuu yidhaahdo, dhaar inuu la yimaado, dhaar keen inuu yidhaahdo. Qofka qof kastaba wuxuu lahaa mana xukumaayo dhexdooda ku kalama saaraayo. Ogaansho uu og yahay iyo shaygaan waxaanan u malaynaya kuma xukumaayo. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya qadaa'u alqaadi wa in nuqida daahiran fa inahu laa yaxilu xaraaman walaa yaxrimu xalaalan. Qofka qaadiga wuxuu xukumo waxa waaye daahirkaasi waxa waaye uu ku xukumay wixii xaaraam ahaana xalaal kuma noqonayo. Shay xaaraam ka ahaa maxkamad iyo qaadiya ii xukuntayna xalaal kuguma noqonayo. Shay xaraam ahaana xalaal kuma noqonayo waay. Shay xalaal ahaana xaaraan kuma noqonayo. Maxkamadda xukunkaasi xalaal iyo xaaraan ma keenaayo. Faman qudiya lahu bishayin, qofkii wax loo xukumo, wa huwa yaclamu, asagoo og, annahu calaa gayri xaqin, inuusan xaq u lahayn, lam yajuz lahu akhduhu, inuu qaato uma bannaana. Wa cuuqiba calayhi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana waa lagu ciqaabayaa. Xadiiska 18aad, wa can Cumara radia allahu canhuma qaala, qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu alayh wasalama: lan yazaalu lmu'minu, qofka mu'minka kama zuulaayo, wuxuu kusii dhex jirayaa fii fusxatin min diinihi, diintiisa waasacnimadeeda iyo fasixnimadeeda ayuu ku noolaanayaa, maa lam yusib daman xaraaman, ilaa uusan dhiig xaaraama hadduusan ku dhicin. Rawaahu Albukhaariyu. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa, wuxuu ku soo qaatay fii awali kitaabi diyaati ayuu ku soo qaatay. Marka qofka wuxuu ku jiraa laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi. Fusxa waxa waaye sica wa rakhaa, maxaan ku wa raxma min Allahi. Qofka mu'minka wuxuu ku jiraa naxariis iyo rajo iyo waasacnimo, laabtiis ay waasac tahay ayuu ku jirayaa, maa lam yusib daman xaraaman, dhiig xaaraama hadduusan ku dhicin. Maxaan ku rahda, hadduusan la baashirin dhiig xaaraama, qatli iyo bikayri xaqin hadduusan samaynin, dil xaq la'aan uusan waxba dilin, waasacnimo ayuu ku jiraa. Toobada albaabkeeda waasac uu yahay, laakiin dhiig xaaraama hadduu galo cidhiri ayuu galayaa. Marka xadiiskani waxaa la yidhahdaa imaam waxa waaye waxaan ka faa'iidaysanaynaa qatlu nafsi bigayri xaqin min aldunuubi alkabiira alatii qad tugliqu cala almukallifu alamal fi raxmat illahi wa tajcaluhu fi lyaa'isiin. Waxaa la yidhahdaa naf oo la dilo xaq la'aanna lagu dilo waxa waaye waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn. Dembiyadaasi waaweynna waxay sabab u noqonaysaa inuu qofkii mukallafka ah laga xiro amalkii ididiiladii naxariista Ilaahay uu ididiili lahaa. Amalkaas dhan baaba laga xirayaa. Waxa waaye waxaa laga dhigayaa dadka yaa'isiinta naxariista Ilaahay ka quursaday ayaa lagu darayaa, kuwaasi ayuu ka mid noqonayaa.
Waayo, xadiiska 19aad, wa can Khawlata binta Caamirin Alansaariyi, waaye wahiya gabadhaasi imra'atun, haweeney bay ahayd. Waaye haweeneydaasu imra'atu Xamzata, Xamza xaaskiisa ahayd, radia allahu canhuma. Qaalad, waxay tidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay: ina rijaalan, rag ayaa yatakhawaduuna, waxay dabaalanayaan oo ay dhex muquuranayaan, fii maali illaahi, Ilaahay maalkiisii, bigayri xaqin, xaq la'aan bay xoolihii dadka ay dabaalanayaan. Falahum, waxay leeyihiin, annaaru yowma alqiyaama, maalinta qiyaama naar bay ku mutaysanayaan. Rawaahu Albukhaariyu. Xadiiskani Imaamu Albukhaari ayaa soo saaray. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa, wuxuu ku soo qaatay baabu fa ina Allaha xamhu ayuu ku soo qaatay, fa ina lilaahi xamwa ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxay tiri gabadhaani waa Khawlata bintu Caamir Alansaariy, waxay tiri rasuulka sala allahu aleyh wasalam asagoo dhahayaan maqlay rag fara badan, ina rijaalan yatakhawaduuna, waxay dabaalanayaan oo muquranayaan, fii maali illaahi, Ilaahay xoolihiisii, maalkii ummadda ka dhexeeyey ayay maal dad lahaa ayay dabaalanayaan, bigayri xaqin, xaq la'aan bayna ku cunayaan ay ku qaadanayaan. Dadka saas ah falahum, waxay leeyihiin, annaaru, naar ayay leeyihiin, yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama naar ayay leeyihiin. Rawaahu Albukhaariyu. Xadiiskani Imaamu Albukhaari ayaa soo saaray. Marka yatakhawaduuna macnaha maxaa laga wadaa? Yatasarafuuna, waxay ku tasarufayaan oo ay ku dhaqmayaan, min maalillaahi, Ilaahay maalkiisay ku dhaqmayaan xaq la'aan. Maalillaahi maxaa laga wadaa ujeeddadu? Amwaal almuslimiina alcaama, maalka dadweynaha ummadda oo dhan ka dhexayso ayay ku tasarufayaan, xaq la'aanna way ku tasarufayaan. Xoolaha dadkoo dhan ka dhexeeya dadkaad ka mid tahay inaad xaq ugu tasarufto waxa lagu ogyahay inaad ku tasarufto laguma diinayo, laakiin way ku tasarufayaan, way ku dhaqmayaan maalkaasi dadweynaha, waxa waaye xaq la'aan waay, bigayri xaqin. Marka maxay leeyihiin buu yidhi rasuulka? Falahum annaaru, naar ayay leeyihiin, naar bay ku mutaysanayaan waay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu nooga digayaa altaxdiiru min altasarufi biamwaali almuslimiina alcaam. Waa yahay in waxa waaye xadiiskan wuxuu nooga digayaa in aan ku tasarufno oo aan ku dhaqanno oo aan maamulano xoolaha dadka muslimiinta si guuda uga dhexeeya. Waxa ayuu nooga digaya inaan ku tasarufno. Waayahay, taasna waxay noqonaysaa baatil ayay noqonaysaa tasarufkaasi, waxa waaye ku dhaqankaasi hadduuba baatil yahay. Maxaa waaye waxyaalahaasi? Wa fi lmasaalix alkhaasa, waxyaalaha danta guud, masaalixda dadweynaha dhan wax loogu talagalay ayaan keligayga ku tasarufaya, ku dhaqmayaa. Maxaan ku idhaahdaa? Taasna waxa waaye xoolaha ummadda ka dhexeeya ayaan keligay isticmaalayaa. Taasi oo dhan waa dulmi waay. Maxaa yeelay baabu taxriimu dulmi aan ku jirnay, waa dulmi waay taas. Waxyaalaha masaalixda khaas, arrimaha guud, dad danta guud dadka waxa ka dhexeeya in aad ku tasarufto, aad ku dhaqanto, dulmi ayay noqonaysaa. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa, taasi waxay ka mid tahay marka in waxyaalaha ummadda ka dhexeeyo keligaygaan ku dhaqmaya haddaad tidhaahdo, min alkabaa'iri, dembiyada waaweyn ayay ka mid tahay, allatii yucaaqabu calayha binnaari yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamana qofka waxaa lagu ciqaabayaa naar baa loogu abaalgudayaa, naar ayaa looga abaalgudayaa. Wax kale qofkaasi heli maayo. Waxyaalaha ummadda ka dhexeeya waxa waaye oo aad isticmaashahay dembiyada waaweyn ay ka mid tahay. Waxaa la rabaa inay saas iyo sidaan hadda aan u sheegayn inay u dhegaystaan dadka ummadda xoolahooda haaya, waxyaalaha ummadda ka dhexeeya haaya, inay maxaan ku idhahdaa ka faa'iidaystaan oo ay iska ilaaliyaan ayaa xadiiska aan ka qaadanaynaa. Marka xadiiskani iyo baabkaniba wuxuu noogu dhammaaday juskii koowaad oo uu ka mid ahaa kitaabkeena Riyaadu Saalixiin, juskii koowaad, baabu taxriimi dulmi, dulmiga inuu xaaraam yahay ayuu ku soo gebagabeeyey. Juska labaadna ayaan bilaabi doonaa oo Riyaadu Saalixiinka ka mid yahay. Baabka kale wuxuu ku bilaaban doonaa juska koowaad, juska labaadna, baabu tacdiimi xurumaati almuslimiin wa bayaani xuquuqihim washafaqati calayhim wa raxmatihim. Baabkaasna wuxuu ka hadli doonaa dadka muslimiinta xurmada ay leeyihiin. Waxaa kale uu ka hadli doonaa xuquuqdooda ayuu noo caddayn doonaa, iyo dadka muslimiinta.
In loo dhimriyo oo loo naxariisto ayuu juska labaadna ka bilaabi doonaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.